Asalaamu calaykum. Dhiganahan mashruucii la dagaalanka nuurka waxa uu baraarujin u yahay ummadda Soomaalida sida diintooda iyo dhaqankooda duulaan loogu yahay ee loo doonayo in la burburiyo. U daawashada muuqaaladan si taxana ah waxaad ku baran doontaa sida ay dunidu u shaqayso, waxaanad si la yaab leh u aqoonsan doontaa dunida kaa qarsoon. Maskaxdaadana waxay kaga tegi doonaan xasuuso iyo raadad maguuraan ah. Mashruucani si maalinlaha ayuu u dhacaa. Waxa aan safar gaaban ku yimid magaalada London anigoo u socda ka qaybgalka xaflad aroos oo ehelkayga ah. 3 cisho markaan joogay ayaa uu ila soo hadlay nin ka tirsan urur ka mid ah kuwa sida qarsoodiga ah u shaqeeya. Wuxuu igu ballamiyey maqaaxi ku taal South Kensington oo la yidhaahdo Gail's Bakery. Waan imid anigoo werwer yar igu jiro oo isweydiinaya wuxuu iga rabo. Markaan cabbaar fadhiyay ee bun iyo mamacaan meesha ka cunay een kolba saacadda hoosta ka eegayo, waxaa si kedisa ii soo dul istaagay nin cad. Wuxuu ii sheegay in la ii soo diray oo uu ii qaadayo hoteel. Waan soo raacay gaadhigii oo wuxuu i keenay hoteelka Riverbank oo ku yaala bartamaha London. Qof baa iisii taagnaa albaabka oo si diiran iigu soo dhoweeyey hoteelka. Waxa uu ii kaxeeyey qolka albaabkiisa ay ku qornayd 322. Qolka markii aan galay ayaan sariirta ku dul arkay suudh madow, shaadh madow iyo kaba madow. Waan maydhay. Sidii la ii tilmaamay ayaan dharkii madoobaa ku labistay. Cabbaar ayaan daawanayay London Eye oo toos ugu beegan daaqadda aqolka aan ku jiro. Waa meel ka mid ah meelaha ugu bilicsan magaalada London, talxiisayaal badanna ay joogaan. Garaac xooggan ayaa albaabka la igu tumay, haddana waa la iska furay. Anoo yaaban ayuu igu yidhi, "Mudane, waxaa bilaamaysa soo dhowayntaadii." Waan soo raacay, waxaunay fadhiisiyey miis maro madow lagu sharaxay, shaqaaluhuna dhammaan dhar madow ay ku wada labisan yihiin. Miiska waxaa saaran khamri cas, waraaq sida saddex xagalka u taal oo ay ku qoran tahay "Welcome to the Brotherhood". Sidoo kale waxaa taala hees magaceedu uu yahay "Welcome Home". Markiiba gabadh dhar madow xidhan ayaa masraxa soo fuushay. Waxayba qaadaysaa hees midhaheedu ay miiskayga saaran yihiin. Heeskaas oo ilaab qaaday misena cabsi igu abuuray ayuu mid madow ii yimid. Isagoo madaxa hoos u fooririnaya ayuu igu yidhi, "Mudane, waa kuu diyaar gaadhigii ku qaadi lahaa." Dabaqa hoose hoteelka ayaa la ii geeyey. Waxaa igu sugaya gaadhi kala jiidan. Markaan gudaha u soo galay waxaan kula kulmay saaxiibkay. Waan ku naxay oo waxaan ku idhi, "War, waa maxay sidani?" Isna wuxuu igu halceliyey, "Waa adigii muddo daba socday inaad nagu soo biirto ee ay codsigaaga laba jeer ay diideen Club of Rome iyo Scottish Temple. Haddana waxaa timid fursad aad isku muujin karto. Haddii aad daacad ka noqoto howlaha lagu igmado, waxaad heli xubinnimo buuxda." Magaalada waan ka sii baxaynaa. Waxaan gaadhnay dhismo dhulka hoostiisa ka dhisan oo aad yaabaysa qaabka loo dhisay. Saaxiibkay gaadhigii ayuu ku hadhay, ana laba nin oo xidhan dhar madow oo ay qoortooda suran tahay saddex gees cas ayaa intay garbaha i qabteen ay ii kaxeeyeen qol madow oo iftiinka qudha ee ka baxaya yahay shamac. Waxaa goob madow soo fadhiya nin darajadiisu tahay 33 oo magaciisa uu igu sheegay Paul Milan. Waxa uu weydiiyey inaan ku qanacsanahay inaan ku soo biiro ururkooda Dark Marow. Anna hore ayaan ka aqbalay. Habeenkii halkaas ayaa xaflad weyn laygu sameeyey. 3 habeen kadib, anigoo sidii meesha ugu jira ayaa Bool waxa uu ii kaxeeyey qol madow. Deeto ilays ayaa lagu qabtay gidaarka, waxaana la i tusay khariirad madow oo ay cad yihiin laba meelood. Waxa uu i weydiiyey Bool, "Labadan meelood ee cad miyaad garanaysaa?" Waxaan ku idhi, "Waa midi waa Geeska Afrika, tan kalena waa Bariga Dhexe." Bool ayaa igu yidhi, "Waa dhulka Soomaalida, ta kalena waa Shaam." Waxa uu ii raaciyey in khariiradan la sameeyey shirkii Baarliin ka dhacay 1884-kii. Wuxuu kaloo ii sheegay arrin argagax igu riday. Bool wuxuu yidhi, "Shirkaas waxaa fadhiyey kii samada ka soo dhacay. Markuu arkay in aan fahmin ayuu igu micneeyey, 'Idinku shaydaan ayaad u taqaaniin.' Wuxuuna sheegay in dhulka Soomaalida iyo Shaamba ay yihiin labada nuur ee u baahan in lala dagaalamo si qorshahayagu u fulo." Markaas ayay cabsi igu abuurantay. Waxaan jeclaystay inaan halkan imaan, waxaase cod gudaha igala hadlaya igu yidhi, "Xog badan aad ogaatida adkayso." Cidda ila hadlaysa ma garan ee beri dambe ayaan ogaan doonaa inuu igu shaqaysanayo xoog ka awood badan kuwa aan anigu ku biiray. Bool waxa uu dareemay in buuq igu furan yahay, wuxuuna ii sheegay markaan koro sallaanka kala sarraynta in cabsidu iga baabi'i doonto, laakiin la iga baahan yahay naf uhurid laxaad leh. Wuxuu si toos ah iigu sheegay baahida xilligan keentay in loo baahdo dad Soomaali ah oo gudaha ka dagaalama. Wakhtigan waxaa nagu adkaaday inaan dibadda kala dagaalanno. Weliba wax walba waxay isbedeli doonaan marka la gaadho Disembar 21-keeda 2016-ka. Waxaan jeclaystay inaan ogaado sababta xilligaas wax walba isku beddelayaan. Waxaad mooddaa inuu maqlayo faqa gudahayga ka socda. Wuxuu ii sheegay in xog badan oo aan loo sheegin jirin xubnaha Dark Marow aan nasiib u helay in la ii furo. Sirtan waxaa la siin jiray inta darajadooda ugu hoosayso 21. Cidda fashilisana xukunkoodu waxa uu ahaa dil. Waxa uu igu yidhi, "Hadda sixirkii aanu dhulkaas kula dagaalami jirnay waa uu naga istaagay. 2012-ka waxaa kor u kacaya quwadda ruuxda aadamaha oo halis weyn ku haysa qorshaweynaha aanu ku dhaxlayno awoodda dunida. Disembar 21-keeda 2016-ka marka la gaadho, waxaa cirka ka soo muuqanaya xidig cusub oo awood badan. Xidigaasi marka uu soo daahiro ma shaqayn doono qorshe kasta oo aanu ku leenahay dhulka Soomaalida. Dagaalkii hore ee noo qorshaysnaa waanu fulin doonaa inta aan la gaadhin 2016-ka. Dhulka Soomaalida waxaynu u qorshaynay in Maamul loo qaybiyo. Waxaa sidoo kale 1884-kii aanu miiska soo dhignay in marka la gaadho 2020-ka aanu dhulka Soomaalida ka samayno 10 dowladood oo mid kasta midka kale cadow ku tahay. Halkaas markuu marinaya ayuu joojiyey hadalkii, waxaanu ii sheegay in xogta inta hadhay la isiin doono markaan fuliyo howlgalka koowaad ee qorshaha gacanta la iga saaray. Qolkii madoobaa ayaa iga soo saaray, waxaana ii keenay qol dhiig ka urayo. Biyo ayuu madaxa igaga shubay. Waxaanan markii koowaad u soo dhoofay dalkayga anigoo cadow ku ah. 21-kii Julaay 2017-kii ayaan ka soo degay madaarka Hargeysa. Cabsi ayaa soo dabooshay qalbigayga. Waxaase ay horey iigu sii sheegeen waddanku inaanu lahayn sirdoon difaaca. Qolada qura ee layga dardaaray inaan ka feejignaado waa qolo waddanka ilaalisa oo suuqa iska joogta, dadkuna aanay aqoon awooddooda iyo wejiyadoodaba. Judhiiba laba guri ayaan ka kiraystay Masalaha iyo Jigjiga Yar. Waa laba xaafadood oo aad howlahaaga si fiican ugu fushan karto. Waxaan ku tala jiray inaan hantiyo dhallinyaro badan oo gabdha iyo wiilalba leh. Waxaan ku kasbanayaa lacag iyo indhasarcaad, mustaqbal qurux badan ayaan u sawiraa. Labadaas gurina kulan ayaan ugu qabtaa. Howlihii oo meel fiican ii maraya ayaa la ila soo hadlay, waxaana laygu amray inaan tago gobolka Sanaag oo aan fuulo buurta Cirshiida. Labada habeennimo ayaan fuulay. Subaxii ayay farriin iisoo direen oo yidhaahdeen xalay waxaad fuushay buurta sida sirta waddankaas. Waxaase la ii faray in aan deg deg uga soo baxo dalka oo noloshaydu khatar ku jirto. Daadhaca Daalo markaan maraya ayuu nin cawlan i joojiyey buurta hoosteeda. Waxa uu igu yidhi, kuwa ku soo diray Sanaag ayaa awooddoodu ku idlaatay, haddaad mar dambe timaadana waad eedi. Haddana farriintaa gaadhsii walaalahaaga madow. Cabsi ayaa igu dhacday, waanan baqay ilaa aan ka degay madaarka Heathrow. Paul Milan ayaan ku booqday xaruntii ururka. Si diiran ayuu ii qaabilay. Wuxuu ii sheegay in aan gaadhay meel ay iyagu ka baqaan, wuxuuna ku daray in ay Sanaag qorshe ka leeyihiin. Haddana waxaan kuu furayaa bog kale oo sir ah. Wuxuu yidhi, intaan ku mashquulsanayn dagaalkii Ciraaq, halkan waxaa laga taagay calan tawxiid leh, waa calanka Somaliland. Waana garaweynay halka inaga hoos martay. 1998-kii ayaanu ogaanay in awood halkaa ka soo baxayso. Arrintan ayaay ka wada hadleen Maraykanka, Ingiriiska iyo Israa'iil. Ingiriiska iyo Israa'iil waxay yidhaahdeen hadda aan la dagaalanno. Maraykankuna waxa uu yidhi aan eegno sida ay u soo baxayso awooddaasi. Haddana waannu garan laanahay si aanu yeelno. Wuxuu iigu daray in ay ciidamo geyn doonaan badda cas, iyagoo abuuraya budhcadbadeed ay ka dhigtaan foodsaaro iyo sabab ay ciidamadooda ku keenaan badda. Waxaanse arkayaa qorshihii oo u fulayay sidii Bool iigu sheegay. Taas waxaa ka daran in ay maanta socoto wixii uu si cad iigu sheegay 2016-kii in ay Somaliland ka soo weerari doonaan dhinaca bari. Waxaa iluray in aan ogaado sababta uu u rabo dagaalka bari, anoo aad moodday in jiidhku isii damqayo. Waxaan ku idhi, maxay ilaa xadkaa muhiim idiinku tahay inaad weerarkan qaadaan? Bool isagoon ii jawaabin ayaa u eegay ergey kale. Wuxuu igu yidhi, walaal Beeg ayaa kuu furi doona boggaas. Beeg ayaa qaatay hadalkii. Wuxuu yidhi, waxaan ka fikiraynaa in aanu isku beegno qaska Sanaag iyo qabsashada Qudus. Waxaanse weydiiyey, waa maxay xidhiidhka ka dhexeeya Sanaag iyo Qudus? Waxa uu ii sheegay markii u horraysay dunidan inay ku guulaysay faafinta jahliga iyo qarinta cilmiga dhabta ah. Qaar badan PhD iyo master ayaanu dhabarka kaga qornay, haddana cilmiga runta ah waanu ka qadinay. Way yar yihiin cidda taqaanaa cilmiga sida dhacdooyinka dhulku isku saameeyaan iyo muhiimadda dhuleed ee ka dhaxaysa Sanaag iyo Qudus. Qoladan muslimka waxaa loo sii sheegay in marka ay caamiranto Qudus iyo Yathrib, waa Madiine, ay xidhmayso sirtan. Waxaa haya in yar oo ka mid ah dadka awoodda laga ilaaliyo. Paul Milan ayaa ku soo noqday isagoo wardoonkayga ka jecel inaan amaradiisa qaato. Wuxuu igu yidhi, dhowaan ayaa dalkii ku noqonaysaa, waxaannu ku boqri doonaa Mataan. Deg deg ayaannu u rabnaa in aan beerno midho aynu mustaqbalka dhow goosanno. Si aad u sumaysaan quluubahan madhan, waa inaad adeegsataa qalabkan aan ku siiyey. Waxa uu igu yidhi, markaad doonaysa inaad biiso dalaga beeraha, shinnida ayaa la beddelaa. Markaad doonaysa inaad xumayso habufikirka wanaagsanna, waxa dadku akhrinaya ayaa la abuuraa. Xigmaawi shiinaysa ayaa laga hayaa: haddii qorshahaagu yahay hal sanno, beriis beer; haddii uu yahay 10 sannona, dhir beer; haddiise uu yahay 100 sanno, carruur waxbar. Annagana qorshahayna erayay waa ka duwan yahay taas. Waxaannu ka cararaynaa cadceedda galbeed ka soo baxaysa oo aan la garanayn goor ay dilaaci. Waxaa gebi ahaanba isbedelay 2012-ka. Qorshe 300 oo sanno noo soo shaqeeyey way adag tahay in aan maamulno xitaa doqmihii. Wax walba waxay u shaqaynayaan si lid nagu ah, mana garanayno siday wax u dhacayaan. Waxa aan dalka ka soo degay anigoo sita buug badan oo falsafad ah. Kulamadii oo halkooda ka sii socday ayaan u qaybiyey buugtii dhallinyaro dhowr ah, waxaana ku idhaahdaa ereyo beerlaxawsi ah oo aan qalbigooda ku xado. Waxaan dareemaa in ay qabgelisay, waxaanse ogahay kuwa gashada kabaha falsafadda iyagoon aqoon fiican u lahayn in ay galaan mugdi. Markii ugu horraysay qolo aan dalka ka bixin ayaa baraha bulshada ku soo qortay ereyo ceebayn ku ah asalka diinta Islaamka, waxaanay shaki geliyeen iimaankooda. Arrintaas ururku si weyn ayuu igu hambaliyeeyey. Bool ayaa ii soo qoray farriin gaaban oo aanu wada fahmin.
Waxay u qornay sida tan: waxaa la gaadhay wakhtigii uu soo bixi lahaa boqorkii qarsoonaa. Farriintan markaan akhriyey ayaanoo arkaya ismasaxday iyadoo gubanaysa. Argagax iyo cabsi ayaan dareemay, wadnahayguna wuu gariiray. Waxaan weydiiyey waxa farriintaas gubay. Waxa uu ii sheegay inay jinka heshiis kula jiraan oo ay arrimo badan ka wada shaqeeyaan. Qabiilooyin kala duwan ayay leeyihiin. Hadda reerka noo qaabilsan internetka waxaa la idhahdaa Zilaa. Halkaas markuu maraya ayuu ismaray oo ka cadhooday inuu sirtaas sii dhex galo. Waxaan la xidhiidhay koonfurta anigoo doonaya in mashruuca uu kusii faafo dhulka Soomaalida degto. Muqdisho hawsheeda wiil yar ayaan u diraya ayaan ku idhi Bowl. Waxauna igu yidhi, Muqdisho waxaan u naqaanaa Fitisan City. Markaa wakiilo badan ayaa inoo jooga halkaa. Kadib halkaa ayaan kaga hadhay. Waxaan ogaaday inaan keli ku ahayn dagaalka dahsoon. Maalintii dambe anigoo hotel cunto ka cunaya ayaa nin baahan uu soo dul istaagay. Waxba ma haya ayaan ku idhi. Waxa uu igu yidhi, waxba ma haysid oo waa la hubaaye. Muqdisho waxaa loogu magacdaray Ismaaciil Maqaadishi, waa nin awliyo reer Isxaaq ah. Howlihiinnina waa fashil. Naxdin ayaan qaaday, cuntadii waa iga degi weyday. Habeenkii ma aan seexan. Waxaan garwaaqsaday in ay jirto cid og tallaabo kastoon qaadno. Subaxii ayaan dalbaday wastaad leban ku xaniba daaqadaha guriga aan ka deganahay Hargeysa. Waxaanse ka cawday in aanan ku noolaan karin cabsi joogto ah. Bowl waxa uu igu qanciyey oo uu igu dejiyey in ay dhowaan dalka keeni doonaan ciidan difaaca danahayaga iyo wakiilada qarsoon ee noo adeega. Waan ku niyad samaaday ballanqaadkaas, hase yeeshee waxaan mar walba ku noolaa cabsi iyo werwer joogto ah. Farriin ayaa laygu soo diray inaan gabadh ka soo qaado madaarka. Gabadhu ma aha mid ka tirsan ururka, laakiin waxay iigu sheegeen inay tahay kuwa taabacsan mabaadi'da aanu aaminsannahay. Subaxii ayaan soo qaaday gabadh xijaaban oo ay ka muuqato dhowrsanaan. Waxaa isku ka qaban weyday muuqeeda iyo waxa la ii sheegay. Waxaan ka warsaday sababta ay u timid dalka, waxayna ii sheegtay inay ka qayb galayso kulan samafal ah, iyadoo ay casuuntay hay'ad ka mid ah kuwa Qaramada Midoobay. Kulankii ayay ka qayb gashay iyadoo aan u fahmay in la doonayo inay hablaha tusaale u noqoto. Kulamo hoose ayaa loogu sii ballamiyey inay la qaadato hablo gaar ah. Markay howlaheedii dhammaysay ayaynu habeenkii casho la qaadanay islaan cad oo madaxa hay'adda ah. Iyadoo dhaqankeedii beddesha ayay farxad isku qaabileen islaantii. Anigu waan daawanayaa siday iskula jaan qaadayaan. Waxaanse madax wareer ka qaaday oo igu weynaatay waxaa ka soo baxay afka gabadha. Si toosa ay afka ugu ballaadhisay iyadoo islaantii ku leh, aan kuu bishaareeyo. Islaantii ayaa ku halcelisay, iga farxi. Waxay ku tidhi, bishaarayso, hadda kadib jiilkani khatar inaguma aha. Waxay sii raacisay in ay hayso oo ay farta ka saarayso xogtii laga ururiyey internetka oo caddaynaysa inay kor u kacday ilaa xad dhallinyarta daawata aflaanta xunxun, micnaha aflaanta jinsiga. Fajiciso ayaa igu dhacday oo waxaan garwaaqsaday in jiil dhan nuurkii qalbiga ay madoobaysay daawashada xumaanta iyo sinada lagu faafiyo internetka. Kenya ayaan isku raacnay subaxii xigay. Markay gabadhii Nairobi gaadhay, waxay la soo baxday dhaqan cusub oo ahaa kii aan ka malaysanayey. Maryihii ayay tuurtay oo intay sidii hablaha reer galbeedka u labisatay ayay dhex gashay qolo gaala ah oo badan. Anigu Nairobi wax badan kuma hakan. Waxaan usii dhaafay Lisbon oo laygu soo casuumay shir qarsoon oo lagu arriminayo siday u ekaan doonto mustaqbalka siyaasadda Soomaalidu. Shirkii waxaan kula kulmay Berj oo ahaa shakhsiga guddoomiyaha howlaha la hayo. Waxay isla soo qaadeen sidii Soomaalida loogu samayn lahaa nidaam federaal oo sii murgiya mushkiladaha hadda ka dhex dabaalanayso. Sidoo kale waxay tuseen in federaalku uu yahay habka ay ku joojin karaan calanka tawxiidka leh ee ay reer Somaliland saarteen. Waxay yidhaahdeen, calankaas ayaynu ku dul dhisaynaa calanka buluugga. Qolo xag jir ah ayaa ku dooday in Soomaalida laga qaado xaqa aaya ka tashiga oo gacanta loo geliyay UN-ta ama waddamada jaarka. Markuu shirkii dhammaaday, waxaa la isla qaatay in Soomaalida loo sameeyo nidaam federaal oo qas ku salaysan. Beej ayaa si gooniyaha iigu sheegay in ay meel dhigteen go'aanka ah in Soomaalida laga ilaaliyo labo: kow, in ay Soomaalidu isku maamusho shareecada Islaamka; laba, in Soomaalidu yeelato dowlad dhexe oo adag. Wuxuu Beeg aaminsan yahay in haddii Soomaalidu ay qaadato shareecada Islaamka, inay dhibaatooyinka oo dhamme ay u milmi doonaan sida cusbada ugu milanto biyaha. Sidoo kale waxay helayaan midnimo, taasoo siinaysa quwad iyo sharaf. Sideen u aqbali karnaa in dhulka khayraadka intaas leeg lihi inuu gacan u galo cid naga mabda' duwan? Way ku jiraan Soomaalida rag leh hamiga ay ku yagleelaan dowlad dastuurkeedu yahay Qur'aanka, waxaanse ka xignaa dagaal. Wuxuuna yidhi, waxaan nahay qoom wax akhriya oo wax darsa. Qur-aanka ayaannu baadhnay, waxaannu ka helnay sir suuradda labaad aayadda 120aad, taasoon kala baxnay in haddaan Soomaalida ku qancino inay raacaan nidaamkayaga, ay waayayaan gargaarka iyo guusha Alleh. Markaannu taageerayno doorashooyinka Somaliland iyo hirgelinta federaalka, nagama aha jacayl ee waxay naga tahay inaannu kala dhex galno iyagii rabbigooda u gargaari lahaa. Beeg ayaa wuxuu sidoo kale carabka ku dhuftay inay Somaliland federaalka ku dirqin doonaan. Marar dambe oon iskaga dab qaaday London, Hargeysa, Ankara iyo Nairobi, ayaan ogaaday in kaaliyihii xogayaha arrimaha dibadda waaxda Afrika, John iyo Corson, in laga codsaday inuu Madaxweyne Obama ku qanciyo in Somaliland lagu daro ciyaarta federaalka. Waxaa la unkay guddi uu hogaaminayo Senator Donald Payne.
Oo ah xubin ka tirsan aqalka sare ee odayada. Wuxuu soo casuumiyey dhammaan darafyada Soomaalida, waxaase shirkaas diiday oo ku gacan sayray Daahir Riyaale. Si kasta oo loo dadaalay, haddana rabitaanka federaalku si wacan ugama hirgelin Somaliland. Waxaanu garan weynay waxa hortaagan. Qoladayaduse waxay tuhansan yihiin inay halkan ka taliso awood qarsoon oo tooda ka xoog iyo xeelad badan. Si kadis ah ayaa laygu diray inaan hawl ka soo fuliyo Kambala. Waxaa la doonayay in lagu qanciyo dhallinyarta wax ka baratay Uganda sidii ay ugu biiri lahaayeen ciidamo loo dhisayo Soomaaliya. Waxaan fadhiistay xaafadda Soomaalidu u badan tahay ee Kisinya si aan uga ugaadhsado dhallinyar han leh oo aan ciyaarta soo geliyo. Dhallinyar badan kuma niyad samayn in ay fikirka ila qaataan. Ujeedka iyo qorshahu waxa uu ahaa in la helo 500 oo wiil ama ugu yaraan 200 isku aragti ah, loona layliyo saraakiil ciidan oo markii loo baahdo dalka xukunkiisa qabsan kara, si looga sii xijaabto Shiinaha oo faro kulul kula jira geeska, ama uu plan B, qorshe B, ugu noqdo madaxda maqaasaarka ee Soomaalida koonfureed haddii ay ka leexdaan jidka loo jeexay. Waan ka soo dhoofay anigoo ku hungoobay iskudayaygii, inkastoo aanan hawsha keli ku ahayn, sidoo kale ay dadaalo kuwan lamid ah ka socdaan Jabuuti, Itoobiya iyo Suudaan. Mar dambe ayay gabadh afhayeen u ahayd wasaaradda dibadda Maraykanka ay shaacisay in lagu guulaystay qorshe Soomaalida loogu dhisaya ciidamo xirfad leh. Waxaa laygu soo hambeliyeeyey sida hagarla'aanta een u wado howlaha ururka, iyadoo laygu bishaareeyey in la isiin doono mashruuca qaybtiisa hore ay ku baxayso lacag dhan $5 malyuun sanadkiiba. Wuxuu socon doonaa ilaa 2022-ka. 2.5 malyuun Hargeysa ayaa lagaga howlgeli doonaa, 1.2na waxaa lagaga howlgeli doonaa Muqdisho, halka hal laba dhibic malyuun lagaga howlgeli doono Garowe. Bawl waxa uu iga rabaa in Soomaalida laga maydho diin jacaylka. Waxa uu yidhi: Soomaalidu dad diintooda difaaca xataa iyagoo aan ku dhaqmin. Dadka dhaqankaas leh way adag tahay in laga lib keeno. Mashruucu waa inuu tallaabo tallaabo u tirtiraa dhaqankaas wanaagsan. Waxaanu xarumo ka furannay Hargeysa, Muqdisho iyo Garowe. Dadka dhulkaas ku noolna ma dareensanaa waxa aanu una limin, waxaanay noo soo dhoweeyeen sidii dad soo kordhiyey curin cusub. Markii hore waxaanu doonaynay inaannu bixinno mashruuca Maanfur Bulsho. Ha yeeshee magacbixintaas markii aanu u dirnay ururkii way naga diideen oo waxay sheegeen inay kicin karto dad badan oo sas ka qaba soo dhoofinta wax kasta oo cusub. Waxay nagula taliyeen in aanu ula baxno Geediga Bulshasan. Waxay yidhaahdeen ereygan Bulshasan ayay ku qanci doonaan oo waxay u qaadan doonaan inaad wanaaggooda waddaan. Ha yeeshee qolo wax isweydiin badan ayaa su'aal ka keenay geediga. Xaggee dadkan loo rarayaa ayay odhan. Waxaad ku tidhaahdaan xaggasan. Goortay ogaadaan waa mar aynu fushanay danteenna. Sannadkii koowaad ayaynu qabannay hawshii u horraysay oo ay si weyn bulshadu u soo dhowaysay. Lacagta waxaa loo soo mariyey hay'adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa caalamiga ah. Waxay doonayaan in bulshada loo sii bisleeyo siday u aqbali lahaayeen khaniisnimada, qoomuluudka, lixaadka iyo dhaqan kasta oo bidix. Soomaaliduse dhaqamada bidix ma aqbali karaan oo dil bay ka xigaan. Kaas ayaa la rabaa in la ogolaysiiyo oo ay caadi u arkaan. Mar baan isidhi weydii madaxdii aad u shaqaynaysay su'aal ahayd: miyaan Soomaalida lala ganacsan karin iyadoo la bedelin dhaqankooda? Ma weydiin. Mar dambe ayaan ogaaday in ay qayb ka tahay nidaamkooda. Meel lama maalgeliyaan ilaa ay dhaqan dooriyaan. Waxaan hoos nafta ugu sheegay malaha Shiinaha ayaa kuwan dhaama. Shiinuhu maalgelinta uu bixinayo shuruudo dhaqan kuma xidho. Xagga dhismaha kaabayaasha dhaqaale iyagaa uga wanaagsan Afrika marka reer galbeedka laga barbar dhigo. Shiinuhu hal in ayuu leeyahay, taasoo ah inaanu lahayn awood ciidan oo ku difaaci karo danihiisa iyo danaha dowladaha soo dhowaysta. London ayaan u sii dhaafay oon kusii qaatay bil nasasho ah. Markaan soo dhoofaya ayaa cagta soo geliyay xaruntii ururka. Waxay igula kaftameen in Soomaalidu tahay dad adkaysi badan oo asal ahaan ay adag tahay in la beddelo. Wuxuu ii sheegay in wakhtigii gumaystuhu yimid Afrika oo inteeda badan Muslim tahay, haddana si dhib yar leh ayaanu u doorinay ayuu yidhi. Soomaalidana dhowr qof mooye waannu ku guuldarraysanay inaan dhaqankooda ka kaxayno. Kulamo hoose ayaannu ugu diyaarnaa in ay dhallinyarta kula hadlaan. Waxaannu u jeedinnaa hadallo u badan dhiirigelin ay dhallinyartu ku farayaan in ay jebiyaan derbiga dhaqanka iyo waxay ugu yeedhaan dibi socodnimada. Waxay ku beerlaxawsadaan maskax furnaada oo aqbala waxaa cusub. Qof labo ilaa saddex waannu doorinay. Ilaa hadda waxaa sakhaati ka taagannahay dhowr wadaad. Beeg ayaan habeenkii dambe ka helay isagoo ku jira bartiisa Skype. Cabbaar ayaannu isxaal waraysanay. Markii dambe ayaan u sheegay waxa naga haysta wadaaddo caqabad ku ah mashruucayaga. Beej isma dhibine waxa uu igu yidhi. Beej isma iguna dhibine waxa uu igu yidhi, kuwaa laambadoodii way bakhtiday ee ha ka baqan. Waxa uu yidhi: waxaan nahay qoom sahan dirta marka ay dan leeyihiin iyo mar kasta oo ay dal ku duulayaan. Wakhtigii aanu qorshaysanay in aanu duminno khilaafadda Islaamka ayaannu sahan u dirnay nin oday ah oo caqli badan. Wuxuu safar ugu baxay caasimadda Islaamka ee Qunustandiiniya. Intii uu magaalada gelin ayaa uu la kulmay carruur badan oo duleedka magaalada u joogta tartan. Mid ooyaya ayuu ku yidhi: adeer, maxaa kugu dhacay oo aad la ooyeysaa? Waxa uu ugu jawaabay: 10 leeb ayaan ganay oo mid ayaan la waayey halkii aan shiishayey. Odaygii waxa uu ku yidhi: 9 baad la heshee, maxaa kaa oohinaya? Wiilkii yaraa ee muslimka ahaa ayaa waxa uu ku yidhi: gamuunkaa 10aad een la waayey waxaa ku badbaadaya cadowga Islaamka, taas baan la ilmaynayaa.
Halkiibuu odaygii sahanka ahaa ka soo noqday oo u sheegay inaanay dhoweyn xilligii la qabsan lahaa khilaafadda Islaamka. Isla odaygaasi wakhti dambe ayuu soo noqday. Sidiisa lamid ah ayuu arkay wiil yaroo ooyaya. Markuu weydiiyey waxa uu la ilmaynaya, wiilkii waxa uu sheegay inuu waayay gabadh uu jeclaa. Markaas ayuu sahankii noo sheegay in la gaadhay wakhtigii la dumin lahaa khilaafadda Islaamka. Sidii baana ku burburinay ilaa magaceedii cid soo qaada la waayey. Wuxuu iigu daray in wakhti dhoweyd koox gaala ah ay ku sheegeen culummo Islaam ah. Waxay soo mariyeen dhowr waddan oo Islaam ah, cid garatana way waayeen. Markaas ayaanu garanay inay bakhtiday laambadii dunida Islaamka u baxaysay. Hadda way lacag jecel yihiin oo wax badan oo saamayn ah ma lahan, ayuu igu yidhi, ee ha u joojin. Waxaan weydiiyey bal inuu kuwii hore iiga warramo. Beej waxa uu igu yidhi, wakhtiga ayaa igu yaray, nimankaas waa xoog aan ka nasan weynay. Wakhti ayaanu doonay inaannu sixir ku soo aasno Masar. Diyaaraddii siday sixirka ayaa si lama filaana ugu dhacday saxaraha Sinaai. Waannu garan weynay waxa soo riday. 30 sanno kadib, annagoo dhacdadaas baadhayna, ayaa magaalada Sharmasheekh uu nin kuwa hore ka mid ahaa uu noogu sheegay inuu diyaaradda soo riday wadaad Soomaali ah oo dacadiisa kaga adkaaday sharkii aanu wadnay. Wuxuu Beej sidoo kale ii xaqiijiyey in ururka dhexdiisa ay kor u kaceen awoodaha xubnaha xagjirka ah ee doonaya in aanu Soomaaliya la wareegno 2020-ka. Waxa uu yidhi, Erdogan ayaa 2011-kii shimbir u noqday Soomaalida, isagoo si fudud u kala daadiyey qorshihii degsanaa. Haddase damaca lagu doonayay in Soomaaliya dib loogu qabsado, rag cadhaysan baa miiska soo saaray. Waxa ay doonayaan in ay dunida tusaan in Soomaalidu soo celin kari weyday amnigii oo ay hanan weyday dowladnimadii, sidaana lagu qanciyo ummadaha ilbaxa ah in Soomaalidu isku talin weyday, ay habboon tahayna in loo taliyo. 60,000 oo askari oo UN-ta ah ayaa hawshaa loo diyaarinayaa. Marka loo baahdo in qorshaha la fuliyo, waxaa ka qayb qaadanaya Ingiriiska, Maraykanka iyo Faransiiska. Waa markii ugu horreysay ee ururka guul la taabta uu ka gaadhay howlgalladii dhaqan ee aan gudaha ka fulinay. Madaxii ururka ayaa igu soo hambeliyey sida howlkarnimada ah iyo nafuridda leh een u dhaqaajiyey howlo 80 sanno u taagnaa gacan gudeed. Buul ayaa sidoo kale ii fidiyey casuumaad mahadnaq iyo maamuusid isugu jirta oo laygu qabanqaabiyey jasiirad ku taal Karibiyaanka. Anoo farxad iyo qab ii siyaaday ayaan u soo dhoofay jasiiraddii laygu casuumay. Addis Ababa ayaan sii maray. Waxaan muddo saacad ah aan ku hakaday Dubay, halkaasoo aan kulan kula qaatay ergey uu Beerji igu soo xidhay. Ergeygaas oo magaciisu ahaa Sir William Don ayaa isagu isugu kay sheegay inuu ka tirsan yahay oo madaxna u yahay waaxda dhaqanka Misulte, oo ah shirkad khubro ah oo qaadata qandaraasyada lagu dadgedinayo deegaanada laga helo saliidda qaydhin oo ay Soomaalida qudheedu ka mid tahay. Sir William waxa uu sheegay inay heleen qandaraas dahabi ah oo la doonayo in laga fuliyo dhulka Soomaalida intaa aan la gaadhin xilliga la qoondaynayo in la soo saaro shidaalka Soomaaliya ee 2024-ka. Waxa uu sheegay in isaga iyo aniga ayna midayso hal yool oo mid ah, laakiin inoogu kala suntan mabda' iyo manfac. Waxa uu igu yidhi, adiga waxaa kaa shaqaysiinaya waa mabda' aad aaminsan tahay oo aad la wadaagto walaalahaaga Dark Marow, halka annagoo aanu wadno damaca saliidda qaydhin ee ceegaagta carrada Soomaalida. Waxa uu siiyey aqoonsigiisii, waanu iga tegey, isagoo ii sheegay in mashruuca qiimaynta wejigiisa hore uu bilaabmayo sannad kadib. Waxaan sii watay safarkaygii aan ku beegsanayay jasiiradda Barbados. Diyaaraddu waxay ka duulaysay joog sare. Hadba kursiga diyaaradda anoo iskala bixinaya ayaa gabadh qurxoon oo ku labisan dharka hablaha adeegtooyinka ah ayaa waxa igu tidhi, mudane, u toos adoo mahadsan, hadiyad ay kaa soo direen walaalaha Dark Marow. Markaan madaxa kor u soo qaadeen, si deg deg ah ayaan u arkay gabadha oo la caddaynaysa oo ila dul taagan xeedho cad oo dul yaallo ubax cas, midi iyo buug yaroo madow. Waan ka guddoomay. Waxaan ku idhi, yaa igu kaa soo dhiibay? Waxay tidhi, walaalaha. Waan ku warceliyey anigoo doonaya inaan ka xaqiijiyo shakhsiga siday. Waxay igu tidhi, Lawrence. Waxaan sii weydiiyey, waa kuma Lawrence? Waxay tidhi, waa kabtanka duuliyaha koowaad ee diyaaraddan aad saaran tahay. Su'aal dambe ma weydiin oo anoo aan fariirsan ayaan ku idhi, waad mahadsan tihiin labadiinuba. Markay tagtay, waxaa agtayda soo fadhiistay nin dhar madow iyo muraayad madow xidhan oo ah dhallinyaro xooggan oo muuqiisa aanad garan karin inuu 40 jir yahay iyo inuu ka wen yahay. Markii hore waxaan keli ku ahaa qaybta VIP da diyaaradda oo badanaa leh 4 ilaa 6 kursi oo dad khaas ah loogu talagalay. Ninkan iyo xaaladda igu soo biirtayba jawigayga way beddeleen. Buuggii ayaan furay anoo cabsiya argagax nafsadeed dareemaya. Bogga koowaad waxaa ku taal magaca ururka, waa Dark Marowe, oo ay hoos taal sumadooda maska iyo lafta dhuuxa madow u taagan oo isku tallaab ah. Bogga labaad ayaan u dhaafay. Waxaa ku qoran Blood Brothers oo farcas oo sida dhiigga da'aya u qoran. Waxaa sii korodhay cabsidii aan qabay, iyadoo ay korodhay neefta iga gurmaysa iyo garaaca wadnahayga oo xoog u shaqaynaya. Ninkii kursiga agtayda fadhiyey ayaa igu yidhi, aad baad u naftuuraysaaye, ma waxaa jirta dhibaato? Wuxuu sii raaciyey, ii sheeg aan ku caawiye. Tallayaabka lahayd ayaa ah inuu hadalka iigu sii daray, waxaan agtaada u fadhiyaa inaan ku caawiyo. Anoo qarsan la cabsida ayaan ku idhi, mudane, wax walba way wanaagsan yihiin. Wuu sii jeestay, anna buuggii ayaan soo rogay.
Bogga saddexaad oo ay ku qoran tahay hambalyo. Waxaa maskaxdayda ilbiriqsiga ku wareegayey, ma waxay kugu hambalyeynayaan guushii aad gudaha ka gaadhay? Waxaan doonay in aan sii ogaado sababta, si deg deg ah ayaan u soo rogay boggii afraad, mise waxaa ku taalla darajada 23aad ayaa lagu dallacsiiyey ee deg deg u kor sallaanka. Intii aanan ka dhammaan boggaas ayaan quumameeyey wixii ciyaartii soo geliyey. Waxa ay werwergelisay halista ku xeeran noloshayda iyo jidka qodxaha badan ee aan qaaday oo aanan ogeyn waxa aan mudan doono. Waxaan horey u maqli jiray albaabada qaar haddii la isku furo in aan dib looga noqon ee uu midba midka kale kuu sii dhiibayo ilaa aad gaadho meel aad noqosho jirin. Tii baa hortayda taal oo caawa ii sawiran. Boggii shanaad ayaan u sii gudbay. Waxaa igaga soo baxday mahadhadan kooban oo u dhignay sida tan: waxaa kuu furmi cilmiga maamulka dhulka hoose iyo raadiinta nafta hoose. Kii lixaad ayaan jeedaaliyey. Waxaa ku xadhan waxaa lagu siiyey furayaasha wax fududeeya. Boggii toddobaad ayaan sii akhriyey anigoo xiise yar iigu jiro. Waxaa igaga soo baxday 40 habeed ayaad u soomi sirtan oo aad subaga iyo oonta xoolaad ka dheeraan. Naftu jecela in ay ogaato waxa laga qariyey. 8 waxaa ku qoran kelinimo ayaad ku korsanaan buur korkeed. Bogga sagaalaad ayaa lagu muujiyey waxa kuu yimid kaalmayso oo ha kurban. Intaas markaan akhriyey ayaa haddana dareenkaygii kacay oo aan laba bogleeyey. Ninkii ayaa intuu soo jeestay igu yidhi, waxaan diyaaradda u saaranahay in aan kugu kaalmeeyo in aad ka gudubto darajadan dhexe ood fuusho sallaanka sare ee ururka. Waxaan ahay walaalka Ben Solomon oo darajadiisu tahay 33 kana tirsan Dark Marow. Markaas ayuu wadnihii hoos ii dhacay, isna waxa uu yidhi, Bool ayaa iga codsaday in aan ku caawiyo, dartaa ayaan uga yimid shaqooyin badan oo aan gacanta ku hayay, adiga ayaana muhiimadda koowaad aan ku siiyey. Salomon ayaa igu yidhi istaji, isagoo garabkay haya ayuu iisii raaciyey aayar neefso. Wuxuu ii bilaabay sheeko isagoo buugyarihii madoobaa iga qaaday. Si fudud ayaad u koraysaa sallaanka oo aad ku helaysaa darajada. Salomon waxa uu ii sheegay in buugyarahani ka kooban yahay 13 bog, bog kastaana farriin kooban xambaarsan yahay. 21 sanno ka hor ayaan darajada dhaafay, waayo waxaan ka soo jeedaa qoyska aasaasay ururkan. Adna haddii aad doonaysa inaad guul ka gaadho nolosha, waan ku caawinayaa. Guul kastana waxay u baahan tahay sadaqo, in wax loo huro. Huridda u weyni waa dhiiggaaga oo aad bixiso. Markaad ku qanacdo inaad darajadan gaadho, mindida ayaad ku saraysaa suulkaaga bidix, dhiigga ka yimaada ayaad ku saxeexaysaa bogga 13aad ee buugyarahan, adoo dhex dhigaya ubaxa guduudan oo u taagan jiraha qarsoon. Baddaas markuu iila galay ayaan haddana argagaxay, isna sidii uu akhrisanayo naftayda ayuu igala hadlaa. Waxaan hoos isku leeyahay waaba sidii qof igu lamaan. Beri dambe ayaan ogaan doonaa inuu ka mid ahaa dadka la hadla qareennada hoose. Iyadoo ay xaajo igu cakiran tahay ayuu i siiyey fursad aan kaga badbaado qoolkii aan madaxa kula jiray. Waxa uu igu yidhi, waxaa sharci iyo shuruud noo ah in aan nafta lagu qasbin ama lagu dirqiyin waxaanay diyaar u ahayn. Bartaas ayaa Solomon ka codsaday in aanan ruuxiyan diyaar u ahayn inaan darajadan koro, isna wuu igu bishaareeyey in la sugayo ilaa wakhti aan isdaahirinayo. Gabadhii cid u yeedhay iyada oo aanay jirin ayay intay soo gashay ay dib u qaaday xeedhadii iyo ubaxii, mindidii iyo buugyarihii ay waday. Solomon waxa uu igu yidhi, iska nafis deeta, waa uu iska baxay. Halkii iyo keligay ayaan ahaa ilaa aan ka tegayo caasimadda dalxiiska iyo raaxada loogu tago jasiiradda Barbados ee Bridgetown. Si weyn ayaa laygu soo dhoweeyey qaybta martida. Waxaa igu sugayay Beerj iyo laba dumar ah oo mid ku sawiran tahay maskaxdayda si aanan aqoonsan markii hore. Markay hadashay ayaan aqoonsaday inay ahayd islaantii hay'adda haysatay ee ay gabadhi warbixinta siinaysay. Fajiciso ayay igu noqotay islaantii aan ku ogaa hay'addii ee halkan igu soo dhoweynaysa. Waxay igu tiri, ma i aqoonsatay? Waxaan ahay Laaraa. Madaxa ayaan ruxay anigoo aan rabin in ay iga shakido. Beej ayaa si weyn iigu bogaadiyey guusha aan soo hooyey. Waxa uu ii raaciyey, waa sababta lagu dallacsiiyey ee aad ahayd darajada 21aad laguna gaadhsiiyey darajada 23aad. Waan ku farxay ayaan ku idhi anigoo markay igu horraysay been ka sheegaya dareenkayga. Markuu Beej igu yidhi ma hubtaa, isagoo dareemaya in dhoola caddayntayda ay wax ka hoos qarsoon yihiin, waxa uu igu yidhi dabcan. Waa rag ku tababaran akhrinta dareennada qarsoon ee dadka badankoodu gadaal ayaan ka ogaan doonaa in ay qareen la hadlaane. Hudheelka Weyfis ayaa la iisii qaaday, isna si mug leh ayaa iigu qaabilay. Mid ka mid ah shaqaalaha ayaa ii sheegay inay habeennimo jirto xaflad qoobka ciyaar ah oo aniga laygu maamuusayo. Isagoo si weyn ugu faraxsan ayuu yidhi, Rihaana ayaa heesaysa, waa fanaanadiiye. Haddaan sidaada fursad u heli lahaa waxay noqon lahayd taariikh ay ku han weynaadaan qoyskayagu.
Rihanada uu la dhacsan yahay aniga agtayda qiimo kama lahayn, isagase waxay u tahay xidig, waayo jasiiraddan waa tii ay ku dhalatay intii aanay caanka ka noqon heesaha iyo ciyaaraha qoobka ciyaarka ee caalamka. Habeennimadii ayaan hoos u soo dhaadhacay hoteelka. Wuxuu leeyahay xeeli badda saaran oo si qurxoon loo diyaariyey. Halkaas ayay Rihanna ka heesaysaa. Waxaan ag fadhiyey Beej oo habeenkaa ii sheekaynayey. Beej ayaa ii sharaxay heesta ay Rihanna qaadayso oo la idhaahdo Man Down. Tuducyo ka mid ah heesta ayaa uu si kale iigu fasiray. Waxa uu yidhi, heesaha pop culture-ka intooda badan annagaa samaynaa, waxaanay gudbiyaan fariimahayaga. Maalintaas kadib si weyn ayaan heesaha ugu fiirsan jiray. Beej waxa uu igu calaacalay in ay ku khasaareen dagaalkii ay Islaamka ku qaadeen. Waxa uu igu yidhi, anagoo doonayna in aanu sawir xun ka faafino dunida Islaamka ayaanu saxaafadda kala dagaalanay. Sidoo kale qaraxii Sebteembar 11-keedii waa daaraha mataanahe, waxaanu ku bannaysanay in aanu ku weerarno toddoba dal oo Muslim ah. Toddoba dal ayaanu qorshaynay in la weeraro, waa Afghanistan, Ciraaq, Libiya, Yeman, Lubnaan, Suudaan, Soomaaliya iyo Iiraan oo ah ta ugu dambaysa ee la weerarayo. Iiraan markuu Beej ka hadlayey wuxuu adeegsaday intan: "Iran is the last nail on the coffin." Laakiin iskudayga lagama faa'idin. Halkan dadka diinta Islaamka qaadanaya ayaa boqol jibaarmay. Guuldarro ka weyn miyaad garanaysaa wixii dadku ay doonaysay inay ka fogaadaan oo ay u sii dhowaadaan oo ay galaan diinta Islaamka? Wax ka xun ma jirto in dadku qaataan manhajka aad kala dagaalamayso. Waxaan weydiiyey, yaa bixiyay amarka lagu weerarayo toddobada dale Islaamka? Beej waxa uu igu yidhi, waxaa sidaana faray Big Brother, waa walaalka weyn. Horay uma fahmin waxa uu uga jeedo walaalka weyn, mase uu jeclaysan inaan sii weydiiyo. Waxaan iska diidayaa inuu iga shakiyo. Waxaan ku idhi, siday idinku suuro gashay inaad Soomaaliya weerartaan? Beej ayaa ii bilaabay sheekada Soomaaliya. Waxa uu yidhi, waxaanu ogeyn in halkaa ay ka jiraan jihaadiyiin jiifa. Si aanu u toosinno, CIA da ayaa qandaraas $121 malyuun siisay hogaamiye kooxeedyadii, waxaanay ku dhawaaqeen in ay la dirirayaan oo ay Maraykanka u dhiibayaan argagixisada. Sidaan doonaynay ayay isku difaacaan oo u dagaalameen. Kuwii aanu rabnay inay ka soo baxaan godka ma yahayn qaar garanaya aragti fog ama yaqaana aragti fog oo ay ku fuliyaan waxay aaminsan yihiin. 7 cisho gudahooda ayay gacanta ku dhigeen dalkii, waxayna ku dhawaaqeen Midowga Maxaakiimta Islaamka. Markaas ayaanu siinay Etoobiya oo u dagaalamaysay danahayaga iyo danahooga. Sidaasi ayuu ku bilowday dagaalkii, lagamase gaadhin ujeedooyinkii laga lahaa. Dunida Islaamka guud ahaan waxaa kor u kacay iska caabinta lagala hor yimid duulaanka galbeedka ku soo qaaday. Waxa ay muuqatay inaan guul laga gaadhayn, laakiin ma ihi qof talo laga qaadanayo anigay inta ila aragtida ah lanama dhagaysto. Heestii u dambaysay ee Rihanna qaaday ayaa la idhaahdaa Fly. Heeskan ayuu Beej igu yidhi, dhegayso oo dhuux. Waan dhegaystay, waxaase igu adkaatay inaan wada xasuusto tuducyadeedii. Wuxuu furay khadka telefoonka, wuxuuna ku qoray "Fly lyrics". Heestii ayaa soo baxday. Waa uu ii dhiibay oo waxa uu igu idhi, maxaad ka fahantay? Waxba, ayaan ku idhi. Wuxuu bilaabay inuu ii sharaxo. Heestu waxay falkinaysaa oo ay muujinaysaa guuldarradii walaalaha oo soo dhowaatay iyo iyadoo ka warramaysa werwarka Big Brother haysta, walaalka weyn haysta. Micnaha waxaa dhammaanaya 3 qarni iyo 9 sano oo dheeraad ku ah oo ay hurdeen ehlu xaqii. Waxaa kor u kacaya dhaqdhaqaaqyada iska caabinta walaalaha. Dunidu markii ugu horraysay muddada 309-kaa sanno waxay wajahaysaa cabsi ku soo food leh dumitaanka nidaamkii aanu aasaasnay 1717-kii. Heestu taas ayay ka hadlaysaa. Waxay si dadban u sawiraysaa Big Brother oo hadlaya. Dadka qaar ayaan fahmi karin fariimaha tooska ay gudbinayso. Jacayl bay kuugu sheegayaan. Jacaylku meesha ka muuqdaa muxuu yahay, ayuu igu yidhi. Beej oo i sharaxaya ayaa yidhi, Big Brother waxa uu yimid inuu guulaysto oo uu dagaal ku dulaysto dadka, isagoo gumaysiga dheeftiisa maalaya kuna maamulaya dunida. Markaa heestu waxay caddaynaysaa qolada jihaadiyiinta ee qoriga noo soo qaatay ee doonaya in ay soo celiyaan khilaafadii Islaamka. Waa markaas marka uu soo baxayo walaalka weyn ee aannu u sii gogol xaadhayno. They start coming and I start rising. Wuxuu beydkani sheegayaa in soo bixistiisu ay taagan tahay. Waxaan sii warsaday, waa kuma kan soo baxayay? Waxa igu jawaabay ninkii noo talin jiray. Waxaan weydiiyey, muxuu beydkani ka hadlayaa? Me, me, me against them, me against enemies, me against friends, somehow they both seem to become one. Beej ma jeclaysan inuu iisii fasiro beydka, wuxuuse igu yidhi, filo dhiig badan oo daata, mugdi iyo qiiq samadal xidha. Waan fajacsanahay oo waa wakhtigii koowaad ee aan garto inaan jid khaldan hayo. Beej waxa uu iisii sharaxay tuducdan hoos ku xusan oo igu fasiray: marka culays iyo cadaadis maskax iyo mid jireed la saaro, diidmadooda waxay noqotaa yeelmo. But when you go hard, your no's become yes. Waxaan kaloo weydiiyey, maxaa loo diyaargaloobayaa? Wuxuu Beej yidhi, maalmihii murugada.
Haddana si deg deg ah ayuu iiga dalbaday inaannu baxno oo nasaga baxno masraxa laga heesayo. Heesta waxaa ka muuqata nin ciishoonaya oo maalmo badan xidhnaa oo aadamaha cadaawad weyn u qaba oo jecel inuu ka aarsado. Nasteexa iyo nacabkaba isku si ayuu u necab yahay. Shaydaan ayaa sifahaas leh, laakiin maalintaas kadib ayaan doonay in aan baadho oon ogaado cidda uu yahay Big Brother, walaalka weyn. Beej waxa uu igu booriyey in aan deg deg u koro darajada 23aad. Waxa uu yidhi, waxaa isku xidhan sirta lagu furayo iyo darajadaada, markaa ha dhayalsan in aad marto malxaladan. Waa 40 cisho oo qudha ood ku qaadanayso buur ku taala jasiiraddan oo laguu diyaariyey. Haddii aanad ka faa'iidaysan fursaddan, waxay noqonaysaa in aad noqoto oo aanu kuu sii qoodayno bugcad kale oo biyo ku xeeran yihiin. 3 cisho kadib way soo ambabixiyeen, waxaynay soo fareen in aan si toos ah u booqdo Muqdisho, gaar ahaan xerada Xalane oo aan farriin u siday. Farriintu waxay ahayd nooca aan qof caadi ah furi karin, waa code message. Safar dheer kadib waxaan soo gaadhay Muqdisho oo burbur iyo dayac badani ka muuqdo. Waa magaalo duunsanayd sannado badan. Muuqaalka guud waxaad ka dhex arkaysaa in aad timiday dal la haysto. Markase aad gasho Xalane oo u dhaqmaysa sida dal ku dhex yaal dal kale. Goortaas baan anoon is ogeyn kor u idhi, "Occupation is real." Sarkaal lahjada Maraykanka ugu hadlaya ayaa igu yidhi, "Waa maxay mushkiladda ku haysataa?" Uma jawaabin, waxaan isku dhaafiyey kaftan. Ciddii aan u socday ayaan farriintii gaadhsiiyey oo iga guddoontay dhambaalkii. Waxyaabaha aan ku arkay ee cajabta badan ayaa ahayd goob ay ku jiraan cagafyo dhiitana, cagaftan shaashadda kaaga muuqataa, oo dhulka hoos u qodaya. Waxaan u qaatay kolkii hore in ay diyaarsanayaan dhufayso ciidan, laakiin farsamo ahaan waa ay ka duwanayd. Macdan qodid ayay iiga muuqatay, mase hayn wax ii caddaynaya, waanan iska dhaafay. Warbixin ku saabsan xerada Xalane waxaad ka daawan kartaa linkiga ku yaala descriptionka hoose. Isweydiintii igama hadhin ilaa aan beri dambe ogaaday wixii halkaa ka socday. Habeennimadii casuumaad ayaa la igu diyaariyey xerada dhexdeeda. Waxaa igu weheliyey wasiir ka tirsan dowladda kumeelgaadhka ah oo aan magaciisa liqay. Waxa uu ii sheegay inuu aaminsan yahay furfurnaanta reer galbeedka, oo isagoo laabta garaacaya ayuu ii sheegay inuu liberal yahay. Dhaqanka liberaaliyaddana waan difaacayaa, halkana waan ka hirgelinayaa. Wuxuu ninkaasi ii sheegay in ay jiraan xildhibaan ka taageeraya in dastuurka si toos ah loogu daro xuquuqda dadka laga tirada badan yahay, xorriyadda diinta, fikirka iyo xorriyadda jinsigaba. Xorriyadda jinsiga marka uu leeyahay, waxa uu jeedaa in khaniisnimada la ogolaysiiyo Soomaalida, halka xorriyadda diintana uu uga jeedo in Soomaaliya aqbasho ilxaadka, oo ah kuwa aan qirsanayn jiritaanka Ilaahay subxaana wa tacaala, weliba dastuurka qabyada ah in lagu qoro in ay madaxweynaha ka noqon karaan dalka. Ninkaasi waxa uu ka soo noqday qurbaha, kuwa ajandahan dabada ka riixayayna waa qurba joog. Way adag tahay in qofka Soomaaliga nasabka ah iyo dunto inay fawaaxishada aqbalaan. Wasiirku waxa uu iga ballan qaaday inuu ila kulansiinayo xildhibaanadan taageersan in laga hirgeliyo dhaqankan carro Soomaaliyeed. Wakhtigan aan taagannahayna waad u jeeddaa in wax kasta u dhacayaan sidii loo qorsheeyey. Toddobaad ka horna waad la socotaa in baarlamaanka dalka Soomaaliya la horgeeyey xeerka jinsiga, loona doodayey in uu qof ilxaada ama aan rabbigii aaminsanayn uu madaxweyne ka noqon karo, hawse soo sharrixi karo, dalka maamuli karo. Subaxii aan soo dhoofaya ayaa la qaatay kulan saacad qaatay. Xildhibaanku isagoo ii haystay inaan la fikir ahay ayuu afka furtay oo wax walba ii sheegay. Wuxuu ku doodayaa in ummaddani ay dambayso, ay u baahan tahay in la ilbixiyo si ay caalamka ula jaan qaado oo ay u hesho maalgashi iyo aqbalaadda bulshada caalamka. Wuxuu u haystaa in dhaqan burburinta ummaddiisa iyo ay isku xidhan yihiin indhasarcaadka dhaqaale ee reer Yurub gaadheen. Xildhibaan ka mid ah ayaa ku baanay inuu toos uga difaacay aqalka baarlamaanka xuquuqaha diinlaawaha iyo khaniiska. Markii uu helay bogaadin badan, lacag badan iyo in la sugayo amnigiisa, waxa uu yidhi, hadda waxaa naftayda laga ilaalinayaa dib socodka. Waxa uu igu daray in ay leeyihiin qorshe ay doonayaan in doorashada soo socota ay ku yeeshaan 30% golaha baarlamaanka, isagoo u dhigaya in dadka aaminsan dhaqanadan bidix ay ku bataan golaha, ummaddana ay u horseedaan indhafur dhaqan. Kulankii markuu dhammaaday ayaan ka soo dhoofay oo aan soo raacay diyaarad UN tu leedahay oo u socotay Garoowe si aan u soo qabsado howlo shaqo aan halkaas sii yaalay. Garoowe waxaan u imid cilmi baadhis muhiim ah oo aan doonaynay inaan ku ogaano muhiim ahayd oo aan ku doonaynay inaan ku ogaano rayacaamka ama sida ay bulshadu u fikirayso. Waxa ugu weyn aanu daraasada ka rabnayna waxay ahayd inaannu ogaano cidda ay ummaddu aaminsan tahay. NGO maxalli ah ayaanu siinay inay qaadaan daraasaddan. Inta badan ururada bulshadu ma gaadhsiisna inay garan karaan khatarta ay leedahay xogaha bilaashka iyo aqoondarrada ay ku bixiyaan. Intooda badan waxaa u daran lacagta yar, misena faraguudkooda ah ay ka dheefayaan mashruuca loo keeno. Su'aalo dhowr ah oo aanu dejinnay ayay bulshada la dhex marayeen oo ay soo ururiyeen jawaabaha ay bulshadu ka bixisay. Falaqaynta iyo natiijada ka soo baxda jawaabahooga waxaa ku xidhnaa mashaariic waaweyn oo laga fulin doono laba dal. Waa kuwan su'aalaha muhiimadda gaarka.
Sii lahaa ayaan xiisaynaynay. Bulshadu iyay aaminsan tahay? 1, wadaadada. 2, salaadiinta. 3, siyaasiyiinta. Dacwadaha ayaad ku kalsoon tahay in ay kaa garsooraan? 1, garsoor dhaqan. 2, garsoor dowladeed. 3, garsoor culimo. Yaad ka qaadataa fasirka nolosha? 1, aqoon-yahanka. 2, culimada. 3, abwaanada. Yaad ugu kalsooni badan tahay hadalkooda? 1, culimada. 2, salaadiinta. 3, siyaasiyiinta. Yaa saamaynta ugu badan ku leh fikirkaaga? 1, culimada. 2, salaadiinta. 3, siyaasiyiinta. Daraasadan waxaannu sidoo kale ku samaynay gobolka Geeska inta Soomaalida ku dhaqan tahay. Waxyaabaha ka soo baxay ayaa xiise gaara lahaa. Celcelis ahaan Soomaalida 80% waxay aaminsan yihiin wadaadada. Way jireen meelo faraq yari jirtay, mase badnayn. Tusaale ahaan, Garowe waxay 65% aaminsan yihiin culimada, halka ay salaadiinta aaminsan yihiin 30%, siyaasigana 5%. Hargeysa oo kale culimmadu waxay aaminsan yihiin 70%, halka ay salaadiinta aaminsan yihiin 15%, siyaasigana ay aaminsan yihiin 15%. Jigjiga lagama go'aan qaadan karo maadaama uu jiray talis caburiyey xorriyaddii dadka lana dagaalamayay culimmada. Natiijadii ka soo baxday waxay u dhignayd sida tan: Muqdisho 80% waa culimadee, 17% salaadiinta iyo 3% siyaasiyiinta, halka Jabuuti ay ka noqotay 75% culimada, 5%na, 20%na siyaasiyiinta. NFD Kenya iyaduna sidan ayay noqotay: 70% waa culimada, 20% waa salaadiinta, 10%na waa siyaasiyiinta. Markii aan u diray waxay noqotay daraasad xiise gelisay ururka. Waxaa la soo saaray khubro isugu jirta qaar bartay cilmi nafsiga, cilmi bulsho iyo qaar xul ah. Nalamay wadaagin natiijada iyo sida ay wax uga faa'iideen. Si weyn ayaa la ii bogaadiyey, taas baana ku gartay muhiimadda ay u leedahay. Waxayna ii soo daayeen lacagtii aan dallacday oo dhammayd $35,000. Kharashka igaga baxay Garoowe iyo Hargeysa kama badnay 5,000 ilaa 5,800. Beerj ayaa igu booriyey in lacagta aan wada siiyo ururada NGO-yada ee daraasadda soo ururiyey. Markaan u sheegay in aanay lacagta xaq u lahayn oo kharashkooda oo qura ay leeyihiin, ayuu Beerj ii bilaabay danta ugu jirta iyo waxay ka damacsan yihiin inay siiyaan lacag dheeraada. Inta kale lacagta soo hadhay waxaannu ururada u siinaa si aanu laaluushka iyo musuqa u barno. Waxaannu ku nidhaahnaa soo diyaariya warbixintii sida aad lacagtan u isticmaasheen. Markaasay noo keenaan xisaabtii oo ay isku soo fadhiisiiyeen, annaga oo og raallina ka ah inay cunaan baaqiga. Marka koowaad waxaannu ku kalifnaa inay been sheegaan, marka labaadna waxaannu cunsiinaa xaaraan. Sidaas ayaannu tallaabo tallaabo u dilnaa qofnimadiisa, una tirtirnaa wuxuu aaminsanaa ee run iyo xalaal ahayd. Qofka markaa ayuu damiirkiisu doorsamaa, iyaguna way moogan yihiin in lacagta aanu siinayno ay tahay dagaal aanu ku burburinayno akhlaaqdooda iyo qiyamkooda. Ninka dhallinyarta ah ee ka shaqeeya NGO-yadan waxaannu ku barbaarinaa musuqa iyo wax isdabamarinta. Markaas waxaannu u naqaan madaxdii mustaqbalka ee sumaysnayd. Kuwa aanu sumaynay markay madax noqdaan waxay noo sahashaa in ay dalkooda ku hagaasiyaan musuqa, annagana ay noo fuliyaan mashaariicda aynu wadanno. Goobahan howlahan qarsoon lagu hayo dadka NGO-yada lagu barbaariyey waxay ku naanaysaan obedient agents, dirnayaal daacada. 100 sanno in ku siman Soomaalidu waxay xoog u aaminsanaayeen salaadiinta. Dhicitaankii khilaafada Cusmaaniyiinta kadib waxaa hoos u dhacay saamayntoodii. Ingiriiska oo cuqaal ku sameeyey ayaa daciifiyey, halka dhaawacii u weynaa uu gaadhsiiyey nidaamkii shuuciyadda ee dalka qabsaday intii u dhexaysay 1969kii ilaa 1989kii. Doug Marrow wuxuu ku taliyey si aaminaadda yare ee ku hadhsan salaadiinta looga maydho waa in la maalgeliyo oo la dhiirigeliyo caleemasaarka salaadiin maqaarsaar ah oo aan cidna matelin. Bulshadu aakhirka ayagaa iskood ugala noqon aaminaadda ay ku qabaan salaadiinta. Taa beddelkeeda waa in la aaminsiiyo waxay ugu yeedheen labor elite oo u noqon doona indho ay ku socdaan iyo dhega ay wax ku maqlaan. Mashruuca salaadiinta la ima idman, waxaanse tuhunsanahay inuu meel kale maray oo gamco kale fuliyeen. Ururku wuxuu khatar u arkaa halka ay marayso aaminsanaanta culimmadu. Waxay soo bixiyeen mashruuc lagula dagaalamayo meeqaamkooda, islamarkaana lagu kala jarayo aaminaadda dhexdooda taal. Waa culimmada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeede. Waxay soo dejiyeen qorshe fudud oo dib loogu kasbanayo quluubta dhallinyarada soo koraysa, kaas ay ula baxeen Buyback Project. Hordhaca mashruucan waxay ku soo qoreen: dad meel ku hoggaan xidhan uma jeedin kartid jid kale. Kolka u horraysa waa inaad jartaa hoggaanka. Jaridda xadhiggu waa inuu u dhacaa hab xirfadiisa, waa in ay ku eedaysanaadaan kuwa laga jarayo dadku. Gacanta dhexe ee kala goynaysa dadka iyo culimmada waa in aanay sinaba u muuqan. Waxa qarsoon ayaa la ogaaday inuu ka saamayn badan yahay waxa muuqda. Malaha waa mid ka mid ah sababaha shaydaan ku doorbiday inuu ka qarsoomo kuwa uu sharka ugu yeedhayo, iyaguna dariiqaas ayay mareen. Dad culimo ku xidhan way adag tahay inaad kaxayso aad jihaysaa.
Si loo dhiso bulsho cusub oo aynu reebno, waa in la helaa dad hawadooda hogaamiso. Qalabka ugu weyn ee laga dhaxlay tijaabadii shuuciyaddu samaysay waxaa kow ka ah awoodda dacaayadda. Dacaayaddu marka la faafiyo waa hub burburin kara aaminaada dadka. Culimmada oo dhowr furimood laga weeraro waxaa jahwareer ku ridaysaa dadka. Kolka koowaad waxaa lagu weerarayaa run dhaliil ku ah, marka xigtana run iyo been isku dhafan, ugu dambayna been mutaxan oo aan lahayn meel kugabad. Waxaana sidaa ku talinaya khubarada mashruuca qortay. Dhinaca kale, waxay tixraac ahaan iigu soo direen buugta la kala yidhaahdo Art of Deception oo uu qoray Mark Francisco iyo ka la yidhaahdo Third Eye oo ahaa buug lagu sheegay in 2020-ka uu dhulweynaha Shiinaha ka dilaaci doono xanuun kaasoo ku faafi doona caalamka intiisa kale. Xanuunkiina waxa uu noqday COVID-19. Buugtani waxay ku barayaan sida loo fuliyo daddoorinta aan la dareemin. Waxaa ku dhex sugan tijaabooyin si qarsoon loogu sameeyey bulshooyin kala gedisan oo caalamka oo dhan ka tirsan. Waana buug la waardiyo oo gamcaha ururka oo qura ku kooban, loomana oggola inay cid kala gaadho. Waxaana laygu dardaaray inay ka bixin gacantayda. Tallaabadii u horraysay, mashruucu wuxuu diyaarinayaa kulano hoose oo loo qabanayo dadka la dhacsan fikradda ilxaadka, furfurnaanta reer galbeedka iyo fulka maanfur bulsho. Mawduucyada qaar waxaa toos loo caddaynayaa oo waxaa la qorayaa doodda caawa. Fahamka nolosha ayaa wadaad u xidhay. Marka caadifadoodu kacdo habeenada hore ayaa marka dambe laga hadlayaa dhaliisha culimmada oo run ah. Halkaa marka ay marayso ayaa baraha bulshada lagu faafinayaa dacaayado ka dhan ah culimmada oo ay qoreen dad la guneeyey. Waa paid writers ama qoraayo been abuur ah oo aan jirin oo ay u yaqaanaan ghost authors. Maqaaladii oo daabacan ayaa lasoo dhex dhigayaa oo lagu odhanayaa bulshada waa ay nala aragtaa dabarka inoo muuqda. Intaas kadib waxaa laga dhex helayaa qaar dhiiran. Xabadxabaddaas ayaa gaar loola baxayaa oo lagu gubaabinayaa in ay ka hadlaan oo ay wax ka yidhaahdaan runta ooyeysa. Muddo yar gudaheed waxaa la helay qaar hadla oo wax qora, weliba wax bulshadu berigii hore xeerin jirtay. Waa taa goortuu bilaamayo dabarfurka bulsho cusub oo ku dhisan qas iyo fawdo. Intaas kadib gadaal ayaanu u baxnaa oo daaha dabadiisa ayaanu ka daawanaa silsiladda furantay iyo dacaayadaha u faafay sida xawliga ah. Dirinayaal badan oo bilaa gunno ah ayaa hawsha qaata oo iskood u qabta shaqo aanay garanayn cid leh iyo cid u diratay toona. Jahliga qarnigan waa uu ka awood badan yahay jahligii hore. Waa jahli shahaado sita. Jaahilku hal aanu ku dhiiran karin ayuu ku dhiiranayaa jaahilka shahaadada dhabarka lagaga qoray ee lagu yidhi aqoon-yahan baa tahay. Aqoon-yahanka zamankanna waa jaahilka runta ah marka looga qiyaas qaato lunsanaanta. Hawsha aanu bilownay farahayaga way ka baxdaa, waxaanay noqotaa tusbax furtay oo ay cid weliba soo gasho. Ciyaartuna waxay sii dhabaqdaa marka culimmada iyo caamadu isku muujad ka soo galaan. Dunida aynu ku noolnahay, qofkii ka gaabiya inuu fahmo sida kayrkii u degeen shaxda, way adag tahay inuu isna la dhigo. Midka aan garanayn sida khiyaano loo gunto miyaa fahmi kara sida loo furo? Kaan arkayn tabtuu u dhaqaaqo sharku miyaa raadguri kara xalka shifadiisa? Qofka aan aqoon sida wax loo lumiyo miyaa fahmi kara tabta wax loo hanuuniyo? Nafta ay aayad u noqon weyday gudcurka miyaa ku cibro qaadan kara xujada iftiinka? Kuwa u nisbe sheegtay sida loo dhiso bulsho cusub ayaa ka marakacaya awoodda Qur-aanka ku sugan. Waxa uu mid ii qiray in aayadda ka hadlaysa hubinta warka ee ku cad Suuratulxujuraat ay daawo iyo kahortagba u tahay dacaayad iyo idaylkeed. Bulshada xukunka iyo xikmadda haysataa lagama lib keeni karo, wuxuuse kadabkood go'ay maalintay ka jeestaan, waana marka ay jabeen aanu si fudud uga guulaysanay. Wadaadka Soomaaliga waxa uu u baahan yahay inuu waaqici noqdo oo uu barto ciyaarta qayrkood ay ciyaarayaan iyo shaxda ay dhigayaan kuwa sharka faafinaya. Haddii aanay sidaa samayn, ma difaaci karaan ummadda ay hormuudka u yihiin iyo manhajka ay u taagan yihiin toona. Islaamku waa xikmad ee waa in la helaa cid xambaarsan xikmaddaas. Qur'aanka haddii aan la helin dowlad fulisa oo ku dhaqanta, lama helayo nolol quruxsan oo xikmad ku dhisan. Ta la ilaalinaya inaanay dhicinna waa taas. Waxay soo eeg tahay in wakhti dhow aan la joojin karin, maadaama oo mar labaad la toosiyey eelu xaqii. Waxaa la soo gaadhay qaylo cusub oo ka imanaysa gacanka Cadmeed, Baabulmandab iyo badweynta Hindiya.